Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayn. Allah soo awala aqrab bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee laga yimid, xaggee hadda la joogaa, maxaa isku eg qoorada Farmaajo iyo Khayre iyo Mursal, maxay isaga eg yihiin? Saddex iyo saddex israacday yaa u marag furaya. Adiga maxaa marag furkaaga noqon doonaa? Maamul goboleedadu yay xoojin doonaan? Waa maxay sharciga 3 sano iyo bar guryaha looga dhisanayo Turkiga Mursal ee saaka ow dhabadii ka hoos kacday? Ku darso oo xasuuso muxuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow: Farmaajo jinni waaye, dadkow ka dhex hadlaa huu yidhi, dadkow ka dhex hadlaa Farmaajo, dadkow ka dhex hadlaa. Muuse Suudi Yalaxow waa Kismaayo ka yidhi Farmaajo inaan ogeynu u maleeya huu yidhi, dadkow ka soo dhexyoomow haaya, dadkow ka soo dhex hadlaa. Hadda Mursal maanta yaa ka dhex hadlaaya? Farmaajo. Very danger, wallaahi bilaahi tallahi, Farmaajo khatar waaye, aad nin u khatar badan, xataa Siyaad Barre waa ka khatar badan yahay. Waa ninka keliya ee doonaya in qof walba uu dilo. Ninkiisan baloshaha waa yaabay, walla Farmaajo wana ugu joogsamaa huu yidhi, Farmaajo wana ugu joogsamaa. Khayraha laftigiisa aa balaayo qoorta u gashay, balaaya qoorta u gashay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo iyo dowladda uu la shaqeeyo Qatarba very danger waay, aad ay khatar u yihiin. Xataa waxaa khatar ah Farmaajo hadduu meesha ka baxo, xataa kadib sidii loo noolaan lahaa ee khatara. Sidaa awgeed Farmaajo maanta waxaa la jooga guddoomiyihii baarlamaanka sida sharci darrada ku yimid, isagoo wasiira laga dhigay guddoomiye baarlamaan. Laa ilaha illa, sharcigaa laga hadlaa, wasiiraa la yahay, guddoomiye baarlamaana loo tartamaa. Ninkii odaga aho meesha sharciga ku joogana waa laga qaatay. Turkiyaa la tegaa, guryaha laga dhisanaa. 4.5 aa la qabanaa doorashana, qof iyo cod waaye. Dastuurkii oo mudday ka dhumay hal sano ka horna waa la wadaa. War dastuurkan aniga waxaan la yaabay, afa bihada alxadiidi antum mudhinuun. Qur-aanka waxaa la yidhi masaabtana u jeedinaysaan. Niman Soomaaliyeeda waxay u barteen axkaamta Soomaalida. Problem ku dhacay waxaa kamid ah axkaamta waxaa loo bartay in la isku difaaco. Nin dhama axkaamta wuxuu u baranaa jufadiisu uga difaaci lahaa, diyada iyo duuga iyo karfanta si uga difaaci lahaa aw axkaamtii u baranaa. Maxkamaddii efka xalay waagii la furan ogaa cayrka sheekh bashiiq uu ka axkaam badan yahay, ciddiisa looma dhawaa karo. Wiilaa nina nin dila hala toogto, axkaam kitaab kale u keenaa. Waa isku dhejinayeen qur-aankii Ilaahay. Nimankii isku dhejinayey, nimankii khawaarijta, waxay dheheen kalimatu alxaq yuriidu bihi albaatil. Kelimadda uu sheegay waa fiican tahay, laakiin ujeedadiisa baatil waaye. Hadda kan kalimatulbaatil yuriidu biha albaatil waaye Mursal. Maxaa yeelay asaga laftigiisa ayaa 3 sane ee bar wixii sharci Soomaaliya laga rabay ayuu ku fariistay. Kalluunka Shiinaha badda ka qaadanayeen ma ka hadlaayo, wixii Farmaajo Etoobiya kula heshiiyey ma ka hadlaayo, wixii dhibaato dhacay ma ka hadlaayo. Waa ninka soo go'aamiyey matalaad aan maqaam lahayn. Sidaa awgeed waa kii dux iyo dareemo badsada. Horta saacadahan oo kale markay joogtana baarlamaan waa indhabeeli jiray. Waa Ilaahay mahadii saakii. Horta midaa idin sheega, Mursal iyo Cumar Dalxa oo kale waxay ku soo haraan ninka jabaye. Dib dambe weligaa taarikh dib u raac, Dalxa weligiis waxuu ag taagnaa ninka jabi raba. Kulundina Dalxa ah. Haddaa kulundi maqashid, Dalxa waay. Zab islaameed al maxaa arkay irid islaameed oo niman habageeda soo taagan oo shaxaad shaxaad ka raba. Profesora gacan galay anigu waa aqaan, laakiin dadka inay yaqaan umaleyna. Kulundi marka haddaa maqashid, Profesor Dalxa waay. Zab islaameed nin taagan oo guri islaameed taagan oo baarasayd ah oo weligiis qabiil inta ka saarnaa, Habargidir inta u saarnaa jiri asan ee aan ahay ceydiyadan la socda. Cajiib, maanta waa dhintay, Allah u naxariistay saaxiibkii Jabay Jaamac Siyaad, waa dhintay, qaraxay ku dileen. Aniga iyo Jabay Jaamac Siyaad oo 10 Street Nairobi joogna, ninkii Afgooye joogi jiray oo shaxaadka uu usoo dooni jiray ina Cumar Dalxa, waa nin cayra, saaxiibkay ayaan la cayra oo Nairobi xil aan ka wada goobayn waagaas 2004-tii ayuu wuxuu noogu hor yimid hotel la dhihi jiray 11-ka marka saan looga leexdo, Top 10 hotel la dhihi jiray Kuwa ayaan laa mid dhintoo Salawaad leelaa u furnaa jiray iyo kuwo kale ayuu nooga hor yimid oo waa laysi salaamay. 3 beri ka hore wuxuu noqday markaas guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Jabayow, waxaan u malaynayay yay tartameen Gaani, Gaanigii Mareexaanka ahay, asaga waxay ku tartameen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Hawiye marka iyo Habargedir waxay riixaysay Cumar Dalxa. Cumar Dalxa markuu noqdo wuxuu yidhi, "Jabayow, aad idinkaga mahad celina idinka Habargedir. Bal waxaan u haystay Habargedirtu inay tahay dad dulmi wada oo Soomaaliya cadaaladeeda, laakiin demokrasiga Soomaaliya inaad tihiin maantaan ogaaday. Maxaa yeelay Morgano wiilkiisa yaad barraha iyo anigu aabahay la yaqaano Cumar Dalxa, oday miskiin ay dhalay, in maanta inta tartanno aniga aan ka soo baxo, wallaahi billahi miracle, mucjisa igu tahay, mucjisa igu tahay. Laakiin adinkii Habargedir waa idinkaga mahad celina, adinka meesha ay keena." Hawiyana sabab u ahaa markaas. Hawiye xataa ma Habargedir uu leeyahay kulundi number one Cumar Dalxa. Xasan Sheekh markuu dhacay waa ag taagnaa, oo markuu kii ka hore dhacay waa ag taagnaa. Asaga ninka jabi raba ag taagan yahay, afowna ku hubaysan yahay, wax ciidana male, waa geed kulundiya oo Talyaaniga ay keeneen awowgiis. Maxaa Cumar Dalxa ma dhaafi karo? Shacaleemoodkuna waa ogyihiin, anna waa ogahay. Maxaa Cumar Dalxa mungiki jungiki galaa, xagguu galaa, waa nimankaas haddii ilahay ku Tanzaniyaanka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali original maaha, anigu waa ogahay, shacaleemoodkuna waa ogyihiin. Waxaan rabaa marka inaan gadaal ugu noqono Mursal Farmaajo jinni ah, sida Muuse sida noo sheego dadka dhex hadlaaya xagga dhig. Horta Farmaajo iyo Khayre, Farmaajaasun badan oo wallahi Farmaajaasun badan, Farmaajaa khatar badan, Farmaajaa xanuun badan. Markii Farmaajo waxuu haystaa dictatoradii Siyaad Barre la shaqeeyo dhama u jooga. Farmaajo ninka tiyaatarka u dhiibto waayo, waryaa Daarood Ismaaciilahay duruqda ceebtii. Farmaajo ninka Nakruume iyo kala doortay waaye Saladarbi, Saladarbina irdaha ka xirtay oo iska tegey. Nakruumana haddii Ilahay ku ruya meesha dhigtay. Bal Saladarbi wuxuu iga soo wacay guriga Maryanqani iyo deganaayeen ninkii ina uu lahaa ninkii haddii Ilaahay ku ruyan yahay Sharmaarka Jirow, gurigiisii ayuu iga soo wacay habeen ayagoo isla jooga. Waxuuna ii sheegay inuu joogo 4 bilood, laakiin Farmaajo irda ka furi la'yahay. Oo yaa kuu yaraa iri? Wuxuu ugu yidhi, "Nakruuma ii yartay." Maxay ku tiri? Waxbaan kaala qabana. Kadibna irdu iga geli weyse. Farmaajo Nakruuma isma arkaan miya? Isma arkaan miya? Khayre hadda waxaan dhaho qabiil balaayo, qabiiliisto waaye, waxaan ku dhaho meesha maba yaallaanba. Maxaa yeelay dictatoradii baa dadkii siyaasadda oo Siyaad Barre la shaqeeyey oo Mursadaha xataa ma noola, saaxiibna lama aha. Maxamed Sheekh Ismaana nooleen, laakiin daflaa jooga meeshaan. Ha sheegin aad jooga Generaal Ha Sheegin Xijaar waxaa jooga, waa wixii Siyaad Barre la wada shaqeeyey oo dadka soo ley jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo waxuu wataa marka Mursal iyo Farmaajo dadka ka dhex qayliya. Mursal ku dar, ninkii Mareexaan oo guddoomiye ku-xigeenka labaadaha ku daro, Cawad oo kalaa. Kii kale turubka marka saas la yidhaha, kii kale aa la yidhaha, marka la yidhaha kii kale, kii kale inuu soo baxo bal maarkii lagu qaadi lahaa. Marka waa Mursal, Muudey iyo ninkii Mareexaan guddoomiye ku-xigeenka. Horta qarkaas Farmaajo ku baro. Waa kuma Farmaajo? Waa jinka dadka ka dhex hadla. Muxuu doonayaa? Inuu iska joogo. Warkaas ma caddaaday? Isma khilaafno, waa isla soconnaa. Bahalkii ma jiro. Naagu markay inay 9 bilood dhammaysato, haddii Ilaahay guro yahay inay dhasho waa ku qasban tahay. Ha nimaa wuxuu yidhi, "Ha isheegin," tiri, "ha isheegin." War ku sheegi maayo, 5 bilood yaysa ku sheegin. Hawshii markay dhacdo la isqabsay, haddaan uur yeesha ha isheegin tiri. War ma ku sheegayo dhi aniga, 5 bilood iska ilaali. Meeshu waa kala wareeg, kala wareegaana kala bayraa la yidhaha. Farmaajo jinni waaye, Mursala noo sheegay. Dhanka kale Khayre marka fiiri. Khayre waxaa wataa guddoomiyaha aqalka sare Mursal Latuur kow, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare xaggee dhig wiilaa dheeraha Habargeeda kaba xaniya badan Mudday. Waa arkaynaa maanta Sheekh Al Aw Xasan iyo Habargeedkii adkaata waa arkaynaa. Labo, Mudday ninkii la dhihi jiray Cawad iyo ninka Mareexaan is ag dhig. Haye, saddex iyo saddex laacib waa safan yihiin. Khayre iyo Farmaajona waa safan yihiin. Taageerayaalka uu Jamaal ka mid yahan qolay beeri doonaan oo garoonka taagan. Shanta maamul goboleed, haye, iyo beesha lixaad oo aan qaraabada nahay oo isku darsan Beesha lixaad oo adduunka qolay beerinaysaa, waktiguna qolow beerinaa, waktiguna qolow beerinaa. Sidaa awgeed shanta maamul goboleed iyo Farmaajo iyo Mudday maxaa Mursal maxaa isu eg yaalla? Umalay maayo. Warkan waa iska cadiya. Marka kii duxii dareema badsaday u badan tahay. Warkan waa iska cadiya uu yidhi. Haddii Ilaahay guuriye nin cayr ahaa bababababab wuxuu ku siiyey waa soo waalan Dhuusamareeb dhexdiisa dadow dilaasuu yidhi. Qoriga inta aga dhigo yidhi warkan waa cadyahay, shilkaanu cayru ku cadyahay, iska bixiy diida. Warku waa cadyahow yidhi, dilkanna cayru ku cadyahay. Hadda warkaanu waa cadyahay. Farmaajona waa nin daad qaada xumba cuskay, waxba ha ka istaajinin, waa jabeenee jabiye. Midaan kuu sheega, Siyaad Barre waa la celi waayey bishii ugu dambeysay. In yarba microphone soo fadhiisana bayaan weli lama gaarin. Farmaajo weli ma qaylin dhiic. Markuu asaga qayliya mar dhow arki doontaan uu bayaanka jooji waayo, subaxii soo galo, galabkii soo galo, sidii Jamaal leef soo galayoo kale. Adeer Xasan Daahira war laga waayo, waa kaas leefka, bal waa kaas Xasan Daahir saaka leefka celi, leefka ma celi kartid. Sidaa awgeed Farmaajoos in yarba leef soo gala waa arkay isagoo in yarba afka tuurayo. Waagii uu tegey meeshii la dhihi jiray, meeshii uu tegey Garowe uu yiri mogta haddeertaan xuu samayn doonaa. Marka adeer uga caliyo waxaan rabaa marka inaa idhaahdo kaaga sii daran. Marka haddii la lagdamayo yaa khasaare ma taqaanin. Farmaajo wuxuu dhumiyey 98% taageeradii Soomaaliya. Kow, wuxuu dhumiyey 100% taageeradii maamul goboleedada. Wuxuu dhumiyey 100% taageeradii intii baratay. Wuxuu dhumiyey 100% dastuurkii Soomaaliyeed ku dhaqankiisii. Wuxuu buriyey 100% dhaqankii Soomaaliyeed. Wuxuu buriyey 100% dadka inta la dilo kabaha lagu duugo. Wuxuu dhumiyey 100% nin Soomaaliya oo qaylinaya inta la dhiibo ilmihiisii iyo naagtiisii in la handaday haddana cararaan. Laa ilaaha illa. Wuxuu dhumiyey 100% inuu Etoobiya walaal nooga dhigo. Wuxuu dhumiyey 100% in Abiy Axmed uu kula heshiiyey baddii Soomaaliyeed in la siiyo. Wuxuu dhumiyey 100% $1 milyan oo ka qaaday inuu yidhaahdo. Ilaa hadda baarlamaanka hadlana aan la arkin. 3 sanana 38 shirkadood oo shiinaysa ay kalluunka dhallaxda soo qaadayso. Cid ka hadlay waa la waay. Fiiri, qofka markii qandhadu ka badato, intaad ku dhufatay, haddana intaa ku dhufatay, haddana intaa ku dhufatay, haddana intaa, xanuunka markuu ka bato qofka isma yaqaano, koomow galaa, ma hadlo. Soomaaliya koomow geliyay Farmaajo. Qofka markii dhag keliya xanuunaysa, dhaga ay xanuunaysa, dhaga ay xanuun huleh. Qofka markii il xanuunaysa, ilaa ay xanuunaysa, war isha, war isha uu leh. Qofka markii caloosha xanuunaya, caloosha ay xanuun uu leh. Dhag iyo il iyo maskax iyo dhabar iyo lug, meel kasta marka qofka lagu dhufto koomow galaa, ma hadlo. Hebel hebelka warama koomow ku jira, halle ma hadlayo. Soomaaliya Farmaajo koomow geliyey. Intuu ku dhuftay, intuu ku dhuftay, intuu ku dhuftay, intuu ku dhuftay, intuu ku dhuftay. Baarlamaanka marka saaka Mursal nooga sheekeynayo, Jawaariyaa noo sheegay, wuxuu yidhi baarlamaan igama dambeynaya, hala iga warqabo. Ilaahu Jawaariyo, ilaahu Jawaariyo, meel kheyr ku gee. Wallaahi bilaahi tullahi inaan ba idin sheegay. Nin suufiyaha wuxuu ugu yidhi 1999, waa meeqaa sano? 21 sano ka hor, 21 sano ka hor. Sikadiisi aan habeen xataa ismaan aqoon. Niman meel fadhiyaan u imid oo la joogay. Markaasuu war ninkaas iisoo dhaweeye, war ninkaa iisoo dhaweeye, war maxaa iga rabtaa, iga tawriya bini aadan maahido. Raggii waa nool yihiin. Habeenkaas gurigiisa uu joogay, Jarmalkii joogeen qaarkood raggii waa isla hadalnaa. Ninkii gurigiisa uu fadhiyey, war maxaa iga rabtaa, war ninkaa iisoo dhaweeye, war ninka, war maxaa rabtaa, war ninkan waa nin ordaaya, war ninkan waa nin fiican, war kaali aadaro macaani, war bax oriyaa tuugi tuugu dhalay. Maba aqaan hadda anugu nin sheekh halkaas fux cushan yahay ma garanayo. Wuxuu igu yidhi habeenkii sheekada uu iga sheekeeyey waxaa kamid ahayd 21 sano ka hor dowlad Soomaaliya waxaa ugu horreey midda Jawaari, nin la yidhaha Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari, dowladda uu ku jiraa dowladda Soomaaliya ugu horreysa. Maxamed Cismaan Jawaarigiina waa arkay hadda anugu waa arkay waxyaabaha uu ii sheegay. Wax kale wax yar ay dhiman, intii kale waa aragnay. Ilaahay baa wax og, asugu wax ma ogeyn, laakiin waxuu ii sheegay anugu waa iska dhegaysanayay, mana qaadanin. Xataa qaar waraaq iigu qoray. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Jawaari ayaa sharci aqoon waayey, markaasaa Mursal a sharci aqooday. Maantayna waxaa u marag furayay Muudeygii yidhi 3 sano ka hor aa sharcigii dhumay. 4.5 iyo 4 bilood iyo doorasho qof iyo coda, tarbuunkana ma tegi karo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka maanta noo sheegayay Godka lagu cadaabiyo maxuu u been sheegay ninkii yara waxbaan gani anoo gol iyo saas jooga oo gantaal baan galbeed gudub u weydaarin. Godka lagu cadaabiyo maxuu u been sheegay Mursal, maxaa been sheegtay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anugu waa ogahay haddii Ilaahay ku runya Mursal asal ahaan ciduu kasoo jeedo waa aqaanaa. Mursal waa nin Luwaay ah, laakiin asalkiisa waa nin Garikomba nimanka la daaroodeeyey waaye. Marka dad badana waxay u haystaan nin dhexdhexaada, shaqada u haya shaqadaas waaye. Taas anakoo og ayuu Soomaaliya dembiga uu ka galay inta Turki guriga ka dhistay oo 5 bilood Turki ku maqnaa inuu maanta waxaa nooga sheekeeyo. Horta meesha dhimatay oo koomada gashay oon hadlayn Muqdisho waaye. Haddii Muqdisho dad joogi lahayeen, Mursal sidaa uma hadleen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Khayre, Bukhaari iyo Cabdi Maxamed Xaashi waa guddoomiye baarlamaan oo aqal saraa, guddoomiye ku-xigeenkii waa guddoomiye baarlamaan aqal hoosa iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waa baarlamaan kala qaybsan, waa dowlad kala qaybsan, waa adduun kala qaybsan. Lagu daro maamul goboleedadii. Ciyaartan waa ahaatay. Sheekadaana haddii Ilaahay guran yahay waxay ku caddaatay baalkii ninkii wuxuu yidhi waa dilay, uu yidhi dilkaana cayra ku cadday, diidda iska dhiibe. Sheekadan waa caddaatay, waa say u dhici jirtay, waa say ahaa jirtay. Hal xabaa marka nala ka rabaa annaka: hasisteed ha gelinin, hasisteed haba gelininba. Furuq iyo waraabow, haddii waraabow yimaado, furuq waa farakaleef. Khayre cidda uu ka dhashay Hawiye waaye, jufada ka yahay Murursado waaye. Maba duulaanba, cidnaba kuma duulaan, xoole islaameed maba rabaanba, magaalo kalena uma socdaan. Hadday Daynayla ku nabad galaan oo Habargeer 60% ka degan tahay ay raalli ku yihiin. Farmaajo oo asoo Buulo Xaawo, asoo jooga meeshii la dhihi jiray Buulo Xaawo, xoog ku qabsaday 74-tii degay, iyo asoo jooga Caabudwa Kismaayo raba, iyo horta Khayre ma sinee. Khayre taageera. Waa marka labaade, laba bahal hadday isqabtaan, hal arrimaa idiin sheega, Hawiyow ama Soomaali dhanba, Allah u naxariisto Qanyare. Aniga dadka weligay dadka isla qoob qaada kamid mahayn Qanyare. Ani weligay macnaha isku siyaasadba maana ahaynba, laakiin waxaan idin sheegaa, midaa idin sheegaa, Qanyare waxa waa geed, Allah u naxariistay, hadalka jaajaala, hadalka yaqaano u ahaa. Qanyara waxaa la yidhi siyaasad ka warran. Waa idin sheegaa, meeshan babliga idinkaga sheegaa saa u fahamtaan. Macnaha qofku wuxuu sheego saxda waa la qaataa. Qanyare wuxuu yidhi siyaasad mi ahaa? Siyaasad wuxuu yidhi waa laba nin oo ishaysa oo isku dhegan oo mid walba neefta ka bixi aadan malay garin. Markay isku dhegan yihiin, fiirso kulaha ag fariisay, gambar inta qaatid, koob shaaha shubo, ee fiirso. Aryaa may maqashaa Cabdi? Haa. Cali adna haye, waa idin fadhiyaa, waa idin jeedaa, haye, ha isku xoortoodan. Markay naftu ka markay midka marka xoogga badan oo weli nool, waxaa tiraa: "Aryaa hay, makula sii tuura? Waxaa i ogoshahay?" Waxaan ila tuur waa ku ogolay, kula tuuri maxaa i ogoshahay? Waxaan ku ogolahay niya ila tuur. Markaasaad saas u qabay wirday, asna waa qabay yiri, kiina waa ku istaagay. Asaad leedahay yiri, asna waa daalan yahay, waxa ay ogoshahay isii, ii saxiix. Markuu kuu saxiixo aad si fiican ula istaagay kulaha. Siyaasaddu wuxuu yidhi ma aha isdhiibid maaha yidhi. Laba nin waa firfircoon, ha kala dhicinin uu yidhi. Waktigooda markuu gabagaba yahay oo isku ag dhici rabaan, xarig jiid waaye. Wuxuu yidhi weligaa ha sii daynin ee markaa istaahdo waa ku taallaa, isla tuur. Taasna Khayraa faraa. Dadkana waxaan faraa, siyaasaddu haddii Ilaahay ku roo yahay, laba nin markay isku dhegan tahay, labada ninba waa lasoo ag istaagaa. Iska dhici, iska dhici, iska dhici waryaa, iska dhici, iska dhici waryaa, iska dhici, iska dhici waryaa, iska dhici. Hadda waa 3 iyo 3, forsa, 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 laakiin shan dhibcood oo kalaa Khayra meel u taala. Farmaajo marka waa neef gowracangeeda kama waabto, neef gowracangeeda kama waabto waay, wax rajaa male. Xogaga wadaniyiinta ee adeerkay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay Yuusuf maaragtay ayaa la ayro faqashinay ee Xamar joogayna waxba dooran maayaan. Farmaajo inta qofay cod soo qaadaan tarbuunka ma keeni karo, iska dhaafe ma isoo Daljirka Dahsoon ma dhigi karo sanduuq. Dadka Soomaaliyeedu sanadkan ma aha dhowr milyan oo Soomaaliya Yurub iyo Maraykan ku nool oo wax fahamsan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, midaa ma tagay wuxuu ii qoraa mataqaan, waa fiirshaad. Aan hal qof ma balogaraynayo. Waxaan ku balogaraynaynin kuwii Farmaajo taageersanaa Aniga waxay iisoo qorayaan macnaha dhuuse iyo lalaba iyo war. Aniga madaxweyne ma ihi. Aniga waxaan noqonaa king or king maker, waana awooda Ilaah iga dhigay, ama boqorkaa noqona ama boqor sameeye. Fiir, qofku waxaa la rabaa inuu wax kala, waa inuu qofku uu dhahaa: anigu waxaan goobayaa shaqo, waxaan doonayaa shaqo fiican. Haddaan waayo, soo maaha, mid aan dhaafaya male. Ninkaasaa Landheere la yidhahdaa. Landheere waxaa idin sheega hal arrin idin sheega. Hal nima anu gacanta u taagay wasiir haddaad maqasheen, Habar Gidir ahayo, Sacad ahayo, ayaa la Sacad ahayo, la dhihi jiray Maxamed Axmed Bacadle. Bacadle aniga iyo nin saaxiibkeeyo hadda tagsiila ah oo jooga aeroboorka Muqdisho, Maxamed Bislaal, Bislaal yidhaha, Maxamed Cumar Maxamed aa la yidhaha, isku fasala ahayn, Saleebaan waay. Labadeenna Jeeblow Sigaar ahayn, Jeeblow Sigaar Walaweyn. Aniga kama warqabo Jeeblow Sigaar Walaweyn. Marka maqaayad qubo Isaaqa lahayna ag taaganahay, ilaan waxaa soo socda Ayaanla Maxamed Siyaad iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markaas uu yahay Bacadle. Masawiraa meeshan lagu dhiijiyey, calamaa lagu dhiijiyey maqaayadda Isaaqa. Aniga miyaan ka warqaba? Yaa wax iga gataa iska taaganay Jeeblow Sigaar, yaa wax iga gata? Wax baastaa oo biyo kulaha lagu firdhiyey waa igubeen, balaa in la tagta maxay igubeen? Nagada calaa waaridkeen ku yaalay dhash waa igubeen. Xaggaa iska istaaga, ma ka dheeraado, ilaa meesha maqaayadda nin kasoo baan wax ka gatay. Baabuuraa timid, meeshaa la tagay, cunto dhayla la daliiqay. Yaa waayo waxaan biyaha lagu shubay? Wasiirka arrimaha gudaha ina Siyaad Barre soo u egyahay, ina Siyaad Barre dad miya? Waan xasuustaa shaar nareeriyu wata, nareeri baalka rakaamada halkan kule oo watay cagaar ah. Waa xasuustaa nin cadow ah buurin. Waan fiirinay, waama waxaan wasiirka yagaan ku dhalay, waaba annaga Ilaahay karaamadeeda ka qaad. Iska tagna annagoo wasaqay, halkaasaan ka baxnay. Ninkii Saleebaan oo dukaan leh, ninkii Saleebaan, yarkii Saleebaan oo dukaan ku leh, dukaamada ceydiidyaalka furayaalka saddexda qolqolka dhexe, ninkii yoo le Saleebaan oo anigu aan dhex taaganahay oo aan lacag dhigtay, Bacadloon anigu si kale isku baranay, oo haddii Ilaahay ku ri magaalada aan isku naqaano, oo jidka taagana, wuxuu arkay anoo gaari ka duuba meel dukaan galaya, dhanka kale u taagnay furayaasha. Waa soo dhaqaaqay, waa muriya Jamaal, 1000 shilin ii dhib, 1000 shilin. Baabuur raaca, suuqan u socda ilmihii. 1000-ka shilin markii war bis 1000 shilin si 2000 oga dhig. Markaasuu wuxuu ku daray xabasyaar, xabasyaar, xabasyaar ii dhiiba. Bacadle maxaa ugu boga marka mataqaan? Bacadle markii dowladdii dhacday waxau noqday geed xariifa oo jeebka gacmaha la gelaya oo qaraabanaya oo meel kasta gelaya oo afyaambaa hog iyo isma duuduubin. Marka waxaa iri Bacadle haddii wasiir laga dhigana toob waay, haddii uu dhulka kusoo dhacana hore ka socona. Marka qolada aniga caayda iisoo dhiibaysa Farmaajo Nuur Axmedow matagaan aa soo qoraysa, maku balo qoranaya aniga. Weliba naagaa tahay, Nuur Axmedna waa soo qoranaysaa, masawir naageedna waa saaranaysaa, Farmaajona qabiila ku taageeraysaa. Hadda ka horna waxay soo qortay Farmaajo qabiila ku necab tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo isku qabiil ba mahayna saan u jeclaadaa hogii baxa qaadee. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga haddaan ahay example Habargidir haddaan ahay, haddaan shaqo fiican helana waa qaadanaa, haddaan waayo soo maha, xataa derbiyada waa xaqa, jidadka waa xaqa. Hadduu shaqo hela shaqaysanayo fiicanaan ahay, maxaa yeele dadkaygaa Hawiyaahu tasha maayaan. Khayre soo maaha, Khayre hadduu madaxweyne noqonayo waa la taageeraa inta Farmaajo oo madaxweyne goobayo, oo waxaa lagu taageerayaa Khayre. Annaku mana abaal gashan, wax abaalna kuma lihin ninka Soomaaliya taageertay ee dhumaya ee dadka dhumiyey ee dictatorka shacbiga Soomaaliyeed. Shacabkee Soomaaliya Farmaajo ah ka warqabtaa? Shacabkee ku og adiga? Shacabkee? Sidaa awgeed waxaan rabaa, waa saddex iyo saddex iyo shantii farasoo maamul goboleedyada meel taal, waa kii dux iyo dareemo badsada, waa Bukhaari iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mudey ninkii laan dheeraysan, waa haddii Ilaahay ku roon yahay shanta maamul goboleed iyo madaxtooyada meeshii miisaan badan. Waa ujeedaan hadda banooniga hawsheenna aboosto waaye, hawsheenna aboosto waaye. Farmaajona waa ku daayey, nin daad qaaday waa u dhammaatay.
Waa galbaday ninkaas.
Haye.
Horta shaxda qaabka usoo bandhigtay si cajiiba waaye, maaragtay, 40 nin iyo 40 nin oo maaragtay ishaysato. Marka waxaan arki jiray Farmaajo, maaragtay, haddii kasoo qaad guddoomiyaha haweenka qaranka haddii aflagaadeyso, wuxuu wici jiray ku-xigeenkeeda inuu lacag u diro, wuxuu dhihi jiray ka daba hadal. Marka waxaa waaye wuu ku khataari jiray, qofba qofuu ku khataaraa. Marka Xasan Khayre waxaa moodaa inuu asagana istiraatiijiyad dheelay oo uu maaragtay Mursal wuxuu ku khataaray Xasan Khayre ninkan Cabdi Xaashi, Muudeyna wuxuu ku khataaray Abshir.
Ninkan Guhaad laleeyahana wuxuu ku qataaray Cawad. Marka Farmaajo iyo 4 iyo 4 waaye ciyaarta. Waxaan rabaa inaan kusii daro nimankii guddoonka baarlamaanka maantay ee waatay cambaareeyeen Cawad. Cawad intii uuna maaragtay Farmaajo Khayro tiimkiisa kusoo biirin, wuxuu dhahay: "Horta kursigayga ha laga soo wareejiyo Xamar, kursigayga baarlamaanka Galmudug ha lii geeyo," yiri. Galmudugu keensaday. Sidaa darteed Cawad Farmaajo hadday isku dhacaan waxba kama qaadi karo kursigiisa, ile Maha Salaad iyo Fiqi iyo raggaas dakanaha uu marka hore u qabay uu dhinaca kasii gala. Marka waxaa kuu soo haray Cawad kursigiisii markuu safe ka dhigtay, wuxuu yidhi: "Ka waran haddii layga qaado xilka?" Oo ileen moogtahay baarlamaankan inkaarta qabo, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii hadday mooshin iga keenaan oo gacanta liitaaga, ka waran, maxaa samaynaa? Waxa ayadana loo la dhahay guarantee waxa ku ah Guhaad ninka la leeyahay ee maaragta aqalka sare ayaa maalinta laga qaado asna maalinta ku xigtaa laga qaada. Guhaad waxaan ku bedelinaynaa macnaha Faroole aqalka sare. Ileen moogtahay saami qaybsiga beelaha waa loo ogol yahay, maadaama booska saddexaad ay wadaley, booska labaad, ku-xigeenka labaad Daaroodu ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Isagana Faroole.
Adiga Farolaayo dhagax weyn watay, war ninka naga soo eriya.
Dastuurkii hadda Garow uu kasoo qayliya, aqalka saraa la keenaya, macnaha dastuurkiisa meeshaasu kasoo akrinaa. Waa haddii ay tallaabo qaadaan.
Odayga ookiyaale qaato, buugga yarba soo rogay, war waxa kale kuma jidho uu isku haya, waa landheere.
Ha, marka Mursal iyo hadday isku dayaan inay bixiyaan Cawad, ayagana ninkaas Guhaad laleeyahay oo nabad sugidii Siyaad Barre uu ka tirsanaa, muxuu ahaa, ninkaas ayaa meesha laga saaraa.
Guhaad, Guhaadkii weliweyn joogu jiro nabad sugidda haya.
Aad iyo aad.
Guhaad gacmo Guhaad gacmo dhoqof, nin gaaban u ahaa.
ninkaan nabad sugiddu ka tirsan. Aad iyo aad.
Hog iyo waa aqaana, saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray.
Weliba
Guhaad gacmo dhoqof aa dhihi jiray, weliweyn joogu jiray, nabad sugidda u ahaa.
Ciddiisa ma
Mariixaan waa cidowka ma aqaan, haddaan soo gooba hadduu kii nabad sugiddaa yahay.
Waa asaga ninkan nabad sugiddu ahaa, Guhaada la yidhaahdaa. Waxaa kuusoo hartay Qadar ayaa meesha joogta, soo maaha? Qadar waxaa lagu ayadana lagu qataaraa Imaaraat. Waxaa kuusoo haray maamul goboleedyadana.
Haddaan habaryartay keenin, haddaan Habaryartay keenin miya? Habar haddaan habaryartay keenin.
Saas weeye, haa. Kii la keenaba mid baa ku qataaran. Marka markii waxaasoo dhan isku qataaro
Shantii maamul goboleedna.
Reserve waaye ayaga kuwaas. Wax ay maaragtay markii bahashaan isku baabaado oo last minute joogay, macnaha toos loo qalaa Farmaajo. Marka bahasha waxaa kuu soo haray baarlamaanka aqalka sare. Farmaajo wuxuu haystaa toddoba qof. Toddobada qofna waxaad ku garan kartaa markii Cabdi Xaashi la mucaaradayey, toddobadii ninoo meesha taagneed oo yarkan laleeyahay Ayuub iyo maaragtay eedada Jawaahir iyo intaas buu Farmaajo wataa. Jawaahirna waxaan rajaynaynaa in hadda lala hadlay, maadaama deegaan doorashadeeda ay Galmudug tahay, ay ka baxday iyada
Jawaahir geeleedii lacabay waa tagtay, waa tagtay, waa ku diisay geeleedii lacabay.
oo Shan usoo hartay hadda. Jawaahir hadday ka baxday, shan baa soo hartay. Senator Ayuub iyo maaragtay dad noocaas ahaa usoo haray. Waxaa kuu soo haray aqalka hoosena xildhibaanba xildhibaana ku qataaran. Haddii maaragtay shaxda marka aaday u diyaarsan tahay, Farmaajo gamekan wuxuu rabaa haddeertaan, maadaama uusan ciyaari karin maanta, oo haddii Dhuusamareeblis la tago, markii hore wuxuu is dhahay Dhuusamareeb tag, waxaad haysataa maamul goboleedyo ku taageersan, sidaa darteed meeshaas guulka keen. Markii uu arka natiijo inaysan jirin, wuxuu rabaa inuu maaragtay ila meeraysadii Mursalaa diiday. Xaliima Yaraya waxay la kulantay Salaad Cali Jeelle, 65 xisbi maaragtay waxaasuu isku mashquulinaa. Marka annagana danaa nagu jirto, habeenkii gudbaba Farmaajo waxay u tahay dhaawac habeen kaste saacadda ay ku darsanto wuu sii dhimanaya.
Waa sii dhimaa, waa sii dhimaa, waa sii dhimaa, habeen gudbo waa sii
Exactly. Marka 60 biloodna haddii ay ka dhammaatana, xitaa markaas looma ogola xitaa inuu shirarka kasoo qayb galo, sababtoo ah xilba ma hayaba. Talada dalka waxaa si toosa uga tashanayo shanta dowlad goboleed, ayagaa guddi soo magacaabanayo. Marka haddeertaan asaga wuxuu u haystaa inuu guulaysanayo oo habeenkii waktiga uu daahinayo, ayadana siriqdaasa u taallo hadduu isdaahiyo iyo haddii kaleba.
Waxaan kuu sheegaa, Horta mid xasuuso, mid xasuuso. Siyaad Barre oo 26-kii maalmood oo dagaalka Muqdisho socdo ayaa wuxuu soo diray rag oo u horeeyo Cumar Carte Qaalib iyo ninkii la dhihi jiray ninkii Saruur Isheeg gentleman iyo ma garatay. Markaasay waxay leeyihiin, Caydiido, waxaan kaa rabnaa Siyaad Barre inuu dowladda dhiso.
Ee dowladda uu dhisaayo maarata naga sug, asuu Siciidiid leeyahay maya, waa ka saaraynaa, waxa weeye annaka iyo adinku aan isku soo noqono. Horta fiiri, ciddaan Farmaajo Siyaad Barraa wada tababare, ma garatay? Fahamkanu waa ku dabagedisan yahay. Marka xabadii oo socoto Muqdisho kala bar ka socoto dhammaada, ninkii dhahay dowladan dhisaa 45 beri hala ii kaadiyo, Siyaad Barre ah, ma garatay? Marka Farmaajo adiga Farmaajo
Hadiiba loo kaadinayo, maxaaba dagaal iyo shiddo loo galayay? Maaragta, maa la iska sugo. Marka waxaas waxaa la yidhaahdaa Siyaad Barre wuu og yahay caqligaas inuusan soconayn, laakiinse wuxuu arkay 21 sano dad lo ah oo aabow Xaliimo intay ka baxday, yacni dadkii dee caqliga marka aad isleedahay waa lagugu fahmaa, dadkaas waa inaa caqli ku tuuntaa, moogtahay? Marka dadka caqli xumuu kusoo arkay, waxaas iyo wax ka daran inuu la imaado waa laga filan karaa. Ninkan Farmaajo shalay waxay arkaya asoo dhahayo, muxuu ahaa, Abiy Axmed oo asagaba tiisi u yaaban oo maaragtay nimankii Tigreega ahaa shalay waxay soo bandhigeen nus milyuun askar oo kala bar ay tahay dumar, oo haddeertaan yacni waxayba leeyihiinba ninkaas waa soo qabanaynaa Abiy Axmed, Oromadiina ku kacsan tahay. Maalmahan telefoonu ku wacaa Farmaajo, war wuxuu leeyahay war anaa nafteeda u yaaban oo Addis Ababa liigu soo geli rabaa nasiibka. Marka asaga waxaa arkaya dhahaya IGAD ayaa maaragtay la hadlay oo doorashada hal qof iyo hal coday taageertay iyo waxaas, yacni ila meeraysadii. Marka ila meeraysadaas waktiga uga dhammaan doono, waxay noqonaya in asagoo jooga meeshaas talo la keeno oo maaragtay saas uu suuqa uga baxo. Marka Siyaad Barana maalin dhaweed waxaan arkayay video aan daawaday, isagoo meel wuxuu joogaa rafaadsan oo isxogayo, macnaha mid weriyaa wuxuu weydiinaya waa maxay mustaqbalkaada siyaasadeed? Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan ku laabanaa, muxuu ahaa, Muqdisho, systemkeydii dibaan u aasaasaa, muxuu ahaa, dictatoriyadeydii iyo wixii. Marka dadkan maaragtay hami iyo waxaas iyo waxaan caqli gelayn taasay lamid tahay.
Nin Hawiye helay horta kama tago, ma garatay? Waa iska caanan badantaas, waa iska caanan badantaas la iska dhuuqaayo, ma garatay? Weligiisna waa iska gabar yar Hawiyuhu, moogta, waa iska fiican yahay, waxba ma diido. Marka nin Hawiye xukumay ma tago meelaha dictatorka ku kobco, waa meelaha Muqdisho degan yahay, waa Hawiye oo kale, ma garatay?
Waa Muqdisho.
Bal hadda Cumar Finish u fiirso, Cumar Finish u fiirsaday, ha sheegin, ha sheegin wax kale uu dacwo u qaba male. Fiiri Cumar Finish, nin kale dacwo uma qabo. Nin Abgaali inuu madaxweyne noqdo bisuu dacwo u qabaa, wax kale meesha uma joogo.
Yani mandatekiisa dhanba intaas waaye shaqada la siiyey. Muxuu ahaa horta baashaan gobolka Banaadir habrahan caalamada wadwato oo laleeyahay degmooyinkii ka tirsan yihiin, maaragtay dictatoriyadda horta Xamar toos ay uga hirgashay, macnaha maba waa kacaanka siduu ahaa kama duwana. Hadda tiyaatarka sidii maaragtay laleeyahay hebel oo weligaa tali, muxuu ahaa, Stadium Muqdisho, muxuu ahaa, wixii laleeyahay xoogaga wadaniyiinta. Yacni Farmaajo sidiisaba waxa waaye dumar, caruur, dad maaragtay qalbigooda uu sise kala yahay, adi un waxaasuu ka daba meeraysana. Muxuu ahaa, haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir maa la dhahaa islaanta oo maaragtay ayadoo habeen tiyaatarka waxaa arkayay dalkaygow dalkaygow ilmo maaragtay dhulka shushuminaya iyadoo la jidboonayso. Marka dadkan meel dheer ma jiraan. War Farmaajo haddii uu keeno Muqdisho oo dahaba, qofkii raaco wuxuu ku talagalaa inta uu maaragtay hub iyo ciidan isku raadsanayo keliya ayaad ka nabadgelaysiin. Farmaajo shaquu idinka qabanaa dadka Muqdisho joogo. Haddii maaragtay ay rubaayad iyo ciyaar ciyaar ay isku mashquuli lahaayeen, iyagay u taallaa. Waxaa kaloo ku xasuustaa systemka aan dadka u sheegaa laisku qayaana adduunkan. Nimanka Tigreega markii ay Etoobiya qabsadeen 1991kii, waxay dhaheen horta Soomaalida sooma ahaa, annaga waxaaba nala dhahaa hebel hebel Samaal, annaga iyo Soomaalida waa isla dhalannay. Meles Zenawi wuxuu yidhi, muxuu ahaa, 2 sano kadib xorriyada qaadanaysiin. Muxuu ahaa, adiga qowmiyad walba wuu u tegi, waxbuu u sheegay, dalkii xorriyadu uu ka hirgeliyey, wuxuu doono samee, Soomaaliga baasaboor la'aan ha iska socdo. Aniga waxaan kusoo bartay Addis Ababa, Muqdisho waxaan kusoo bartay. Siduu u dhahayey waxay ahayd maadaama ay ka kala daadsan tahay bilowga, intuu wax aruursanayey oo isku toosisanayay ciidamada, markuu ciidan dhistana waa aragtay wuxuu samaystay inuu laayey, muxuu ahaa, Soomaalidii, inuu Oromadii laayey, inuu Binishanguulki laayey, inuu maaragta Amxaaradii laayey. Marka sidaasoo kale waaye Farmaajo sida uu damacsan yahay. Qofkii raba inuu ogaado.
Tusaalaha ka qaata doorashadii ka dhacday Baydhabo.
Doorashadii taariikhiga ahayd, doorashadii taariikhiga ahayd.
Taariikhi ahaa waxay ahayd boorsamiido. Waxa uu damacsan yahay Farmaajo taangiye haysto oo maaragtay 200 oo taangi inuu gobol Soomaaliya ka mida dulgeeyo, inuu madaxweynaheeda asagoo katiinadaysan Xamar ku soo xiro, inuu qabiilkaas ninka ugu doqonsan ugu liito oo Yuusufkan xoogaga wadaniyiinta oo kale inuu geysto. Yacni filinkiisa intaas waaye. Laakiinse dadku maxay jaanis haystaan? Intuusan isku toosisan kubadda in laga qaldo, markuu saddex isku keensadaba in mid laga tuuro, intuu midka kale raadinaya laga rido, waqtiga uu ugu dhammaado iskana baxo. Dadka waxaa kaloo u sheegaa dadka la dooranayo systemka federalismka hadda hirgelay, nimanka dowlad goboleedyada hadda ku shirsan dalka, waxaan leeyahay systemkii halisuu galay 4-tii sane ee Farmaajo. War ninka dambe ee la imaan doona ha noqdo ugu yaraan nin state ay uu soo damaanad qaaday oo u dhahayo ninkan wuxuu sameeyay anaa ka mas-uula. Nin anti federalism oo Farmaajo kale ah ama ninaan la hubinoo boorso wato wuxuu doono samay doono, hadda kadib waa la ilduufay, yaan la ilduufin. Arrintaas waxay si gaara ugu socotaa madaxda dowlad goboleedyada. Ninka la keenayo marka hore horta ma aaminsan yahay nidaamka federaalka ee ku qoran dastuurka?
Laakiin fiir horta Dastuurkan maanta Mursal uu ku hadlayo, dastuurkan wuxuu qoraa in dowladdan ay tahay dowlad federaala. Dadkii xibnaha ka ahaa waxba kama aha markuu yidhaah, isagu muxuu ka yahay?
Fiiri.
Muxuu noqonaa?
Aloora dastuurkuu diidan yahay. Yani dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxaa waaye arrin walbo masiiriya oo dalkan ka dhacayso dastuurka wuxuu uu leeyahay waa in lagala tashtaa. Marka doorasho wax ka masiir weyn miyaa jira? Masiirka ugu weynee dalka waa doorashada. Xitaa weliba waxa waaye nidaamkan marka dal la rabo in xiriirka loo jaro, marka la rabo in safiir la buriyo, wuu ku khasban yahay Farmaajo inuu la tashto shanta madaxweyne goboleed, uu yidhaahdo nin hebelaan rabaa inaan buriyo, maxaad leedahay? Saasi saasi saas saasi saas. Kadib markuu taladooda dhegaysto kadib uu go'aan qaato, dastuurkay ku qoran tahay. Marka dadkan waxaa moodaa in systemkii federaalka ay si un iskaga indhatirayaan. Dadka iska indhatirayana waa laba group. Group yacni moogtahay adduunka markii qaacido la keeno qoom baa ku khasaara, soo maha? Dadka qaar oo faa'iido darre ee ku dhacday oo isteedyadii shanta ahaa mid ka mida ugu yaraan inay majority ka noqdaan waayey oo dhahayo waryaa aniga systemkan waa ku fashilmee, maxaa xala? Asaga dhan aan burburiyo. Sidee u burburidaa? Waxaa sheegtaa ugu yaraan waxyaabo qurux badan oo masaakiintan aad niyadda uga qaldaysid oo dhehaysid dalka ku kala tegayo. War Imaaraadkan aan maalin walba ka qaylinayno, toddoba nin oo maaragtay toddoba imaaraad waay oo isku tegi, toddoba ninaa haysto oo amiire ah, toddobadoodaa u heshiiyey. Waxay dhaheen niman yahow, nin walba ninka kale ha ixtiraamo, Imaaraadka yaanan isku mashquulin, adduunkan aan kasoo qaraabano. Waa aragtay inay Yemen gubeen, Soomaaliya inay dhib ka wadaan, laakiinse waa toddoba nin, Cajmaan, Abudubay, Dubay, Sharjah, oo isku tegtegay waaye, waana boqorro. Toddobadooda way kala dambeeyeen. Ninka ugu imaaradda weyn ayaa dalka ka ah maaragtay boqorka guud. Ninka ku xiga imaaraddaasna wuxuu ka yahay prime minister, kan kusii xigana darajo kaloo kusii hooseyso. Yani qaab ay isku fahmi karaan ay ku shaqaysteen. Marka dalkan dhib ma ka imaanayo. Shanta dowlad goboleed iyo dowladda sare qorshe inay isla dejistaan oo dalkan ay samata bixiyaan. Adduunyadana ninka isku daya awood jirta inuu maaragtay ka taqaluso siyaasad wuxuu dheelaa qamaara inay la gadoonteena u badan tahay, sida Farmaajo ku dhacdoo kale. Marka waxaan leeyahay systemka federaalka waa system fiican, waa in lagu maaragtay fara adeegaa. Dadka reer Galmudugna ay aad u taageeraan. Tashwiishka iyo warninka ku tashwiishinayo ma haysto madaxtooyo, ma haysto caasimad. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu maaragtay af Soomaali kugu nacsiiyo waxaadii oo maaragtay advantageka kuu lahaa oo maaragtay dictatorshipka aad uga hortegi lahayd, aad isku maamuli lahayd, waxbarashadaada gaar ay kuu noqon lahayd, caafimaadkaada gaar oo kuu noqon lahaa. Marka insha Allah dowladda soo socota waxaa rajeynaya inay systemkan federaalka sii xoojiso.
Weliba confederation qaataa leeyahay hadda.
Waxbarashada Leeyahay.
Confederate qaata si dictatorka u quustaba, sida Imaaraadka oo kale confederate in la qaato waay.
Ayada naftirkeeda waa xal fiican.
Maxaa yeelay waxaa markaas meesha meesha waxaa ka baxaya dictator oo dhan, dictatoraa quusanaya, ma garat?
Ayaga naftirkeeda
Waa horta in 4 sano ama 8 sano aan confederate ahaanaa, kadib aan federaal soo noqonnaa, kadib aan ka tashanaa waxaan noqon lahayn. Maxaa yeelay Soomaalida hadda nool waxaa ku adjustment ku ah Fikirkii qaldanaa ee Siyaad Barre uga tegey, kaasoo ah fikirka faqriga, fikirka xasidnimada, fikirka beenta, fikirka qofka bini aadanka, fikirka hadda la kala oqoolaya Soomaaliya yaa badan yaase yar, fikirka la kala oqoon la'yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Codkaagu muxuu kuu gooyaa? Qofka bini aadanka waa in codkiisa qiimo ku yeeshaa. Sidaa awgeed konfedereeda kule, saaxib baa ku salaamaya. Farmaajo waa galbaday heestiisa ushida, waana ku salaamaya saaxib macani.
Aywa.
Waxaan idiin sheegayaa libaanteed adduunyada cidna lay samaysay. Waxaan kuu sheegayaa 220 xildhibaan niman isku sheegaya ayaa Xasan Sheekh waxay kula shireen meeshii la dhihi jiray hotel ku yaalla, ma aqaan, madaxtooyada agteeda, xilligii 2016-kii doorashada maalinkii dhacaysay. Dalxa u weynaa, waa ku taageernay, waa ku taageernay, adiga waa ku taageernay, ma garat? Dalxa iyo Jeesow iyo haddaa aragtid iyo waxa lamidka haddaa aragtid ee Daqriijo iyo ninkay la joogaan, waa ku daayay, nin daad qaaday waa u dhammaatay u dhahay, waa ku dhamaatay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya dastuur ma yaallee, shan maamul goboleed iyo haddii ilaahigu Muqdisho la haysto, intaasaa Soomaaliya taladeeda ka dhexaysa. Intaasna Mursana lama yiraha, Muudeyna lama yiraahdee. Guddoomiyihii baarlamaanka laba kala qaybsameen, baarlamaankiina waa kala qaybsamay, dowladdii waa kala qaybsantay. Saacadba saacadda ka dambaysa Farmaajo aakhiro usii socdaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilaah. Muuse Suudi aa noo sheego, wuxuu yidhi Farmaajo dadka ka dhex hadlaa jinni waaye, maanta uu kasoo dhex hadlay khayrii Farmaajona waa kala.
Assalaamu calaykum.
Alxamdulilah, wacalaykum salaam saaxib.
Walaalow, maanta horta dadkii oo dhan waxay la yaaban yihiin Mursal hadalkiisii oo ah dalkan inay xanaan doorasho ka dhacdo si uu u diido u hadlay. Wuxuu yidhi dalkan baarlamaana mas-uulka ah. Baarlamaanka, walaalow, marka la fiiriyo baarlamaankii 2016-kii lasoo doortay, waxay ugu eg tahay muddo xiloodkooda bisha Octoobar, 1da Octoobar waa wada daadanayaan. 4-tii sano waa u dhammaatay. Hadda ma muxuu ahaye to Mursal waxaa laga soo doortaa deegaan doorashadiisu waa Koonfur Galbeed. Madaxweynihii Koonfur Galbeed baa shirka ku jira, ra-iisul wasaarihii baa tegey, guddoomiyihii aqalka sare maxana maanta duugtii aaday, wuxuu shirka looga yeeray, shirka uu soo socdaa. Waxa waaye Soomaali waxay leedahay oo ku wada socoto iyo kala dambeyn leh in la dhisaa la rabaa, maadaama baarlamaankan ee waqtigoodu dhammaaday, xukuumaddan waqtigoodu dhammaaday, madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, doorashaa la isku qaban qaabinaya. Walaalow, dalkan kama dhici karto one man one vote. Aniga hadda waxaan kaala soo hadlayaa Muqdisho. Muqdishoda aan joog ku noolnahay, bulshada degan intii sanduuq xaggaas la dhigo ma codeyn karaan. Waxa waaye beri haddii xayn meel la yidhahdo
Ama sanduuq inuu qarxaaba laga baqaa, sanduuq laftiisa inuu qarxaaba laga baqaayo.
Inuu qarxaa laga baqaa. Tusaale ahaan xitaa maya, xitaa Farmaajo hadduu rabo soo diraayo, ma ogtahay, bamba ku tuuluu leeyahay dadkan. Hadhowdina wuxuu leeyahay waa la qaban waayo doorasho 2 sano kale yah aan qorshaan dejinaynaa. Marka maanta oo dhan ijiid ijiid aan ku jiiday maaha. Xasan Sheekh 4 sana la doortay, Farmaajo ka guulaystay, wuu tartamay, Farmaajo ka guulaystay, xilkiiuu ku wareejiyey. Dalkan Farmaajo inqilaab kuma qabsan, doorasha loo socdaa. Muxuu ahay to xildhibaanadii mandate waa ka dhammaaday. Ninkii xildhibaan tolkiis ay jecel yihiinoo xildhibaan kasoo dhex noqonayo tolkiisuu aadaa. Sidii baa lagu soo qaybsanayaa, shantii beelooda lagu soo qaybsanayaa, doorashaa la gelayaa. Intii aan shacab la dhammayn lahaa, doorashadu ha noqoto xildhibaanadii siduu Farmaajo systemkii uu ku guulaysta asaga ha ku baxo. Ceeb ma aha, ma ogtahay dadkan macnaha hadda haddaan dhahno hadda meel ay doorasho iyo cod ay ka dhici karto deegaanada Galmuduga ka jirta, saasay tahay. Haddana uma samaysnin, annaga uma samaysnin oo annaga waxaa hadda ummadii kale waxaysan haysan ma bilaabayno. Marka walaalow, hadda Mursal laftigiisu waxaa la leeyahay waxaa ka hadalsiiyey xildhibaannimada inuu soo noqdo, maadaama uu Lafta Gareen meesha fadhiyo ayuu rabaa inuu Lafta Gareen jiljilo, saasuu u leeyahay muxuu ahayto. Laakiin annaga waxba nagama gelin. Farmaajo hadda waxaa leeyahay Farmaajona waqti waa ka dhamaaday, Mursalna waqti waa ka dhamaaday. Muxuu Mursal hadda ku hadlayaa hadda? Ilaan Soomaali meelay isugu tagtay, Galmudugaa la isugu wada tagay, maamul goboleedyadii, xildhibaanadii, dadkii oo dhan, aqalkii sare, senataradii,
Fiiri, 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 Mursal. Mursal, Mursal. Mursal waa doonta biyaha ku dhex jirta iyo biyaha yaa u baahan horta? Yaa wax u baahan? Ma doonta biyaha u baahan mise Mursal waxaa ku filan inay dhahdo Puntland xildhibaanada Puntland doorashadeedii waa la gaaray, waa samaynaynaa.
Doontaa biyaha u baahan.
Galmudugna ay dhahdo, Koonfur Galbeedna ay dhahdo. Bal Mursalow, Doontiyaa noqonaysaa iyo biyihii waa maamul goboleedadee. Haddaa warkooda diidid, maxaa kaa dhaca? Ar Farmaajo.
Maya, hadda xildhibaanada uu Mursal ka hadlaayo mandate ahaan wayba dhinteenba, way dhammaadeenba. Hadda waxaa arkaya dalxihii annaga Habargidira lagu dhex jiri jiray weligiis oo xildhibaanka aan ka dhignay 20-ka sano xildhibaanka iska ahaa, oo hadda waxaan maqlayay nin Cawad la yidhahdo dirow caayaya, wuxuu leeyahay see uu Dhuusamareeb u tegay.
Cawad macaynaya, cidda caynaya waa maamul goboleedada Habargeed u horeyso, ma garatay?
Waa ujeeda hadda annaga fiiriya hadda Dalxa 20-kii sana Habargidir xildhibaan kasoo dhigtay asagoo xuquuq lahayn. Annagaa ka dhignay, waliaa nin macnaha professor baa tahay, soo socaan yidhi. Annagii hadduu af kala qaadana Dalxa Habargidir cayl uu afka ku kala qaadaa, wax dadkaas kale ku qancinaa Habargidir caydii si loo dhaho haa wallahi Habargidir ninaha wax kastaa loo sheegoya. Intaasna hadda ogow, Carta, Mbagathi, muxuu ahayto Jabuuti, muxuu ahayto School Bulusia ya Afisyooni, wixii oo dhan Dalxa waa dhex jiro. Qodaxi kubadda qof Habargidir oo tagay ma jirto. 24-ka saacna wax Habargidir ante ku ah buu sheegaa Dalxa.
Dee Habargeedka waxaa la rabaa sida Majeerteenka Isaaq haddaan u fikiri lahayn Dalxoo kale, moogtay mar hore aan caloosh xuntaa moogta gees.
Maya, hadda wixii hadda ka dambeeya soo maaha, wixii hadda ka dambeeya soo maaha. Hadda Farmaajo meeshaan buuqba loogama baahnaba. Farmaajo anagu sidii Siyaad Barre oo kale, kacaankii la mahdi dhihi mayno. Farmaajo doorasho ku guulaystay, weliba doorashadaas macnaha dee dad anagu dadkii boorsa Farmaajo keligiis jaakad buu wato markuu Xamar imaanaya madaxweynaha laga dhigay. Haddana ma dhihi karo waa isku dhejinaa oo systemka dowladanimaan baabi'ina ama anaa madaxweyne sii ahaanayo, ma dhihi karo, mana laga yeelayo. Marka Mursal maanta hadalkii kasoo yeeray dadkoo dhan baa la yaaban. Waxaa la yidhi Mursal hadduu awood ka haystaa ilaa xildhibaan Saabir Nuur Suuriye iyo xildhibaan Fiqi meeshaana mandatekeedu dhamaad way og yihiin, dadkii deegaan doorashadoodii u shaqaynayaan si dadkii ay dhahaan waa idiin shaqaynaya, haddaan nagu aamini kartane xilkiina nagu aamina. Marka Mursal meeshii la rabay inuu tago muxuu ahaye to Tiyeeglow uu dhaho Tiyeeglow horta ma Shabaabaa haysta, ma xora, ma tegi kartaa? Meeshii la rabay inuu ka hadlo uu deegaan doorashadii beesha Luwaay haddii uu yidhaahdo Luwaay haddii uu ku mateli karo mar labaad ama ku qancin karo ase u talla uu aado maba intuu noo dhex fadhiya ama Farmaajo asna waqtigii ka dhammaaday baa wuxuu leeyahay ii dheh saas. Hadda daraad Salaad Cali Jalil iyo shan qof oo kale baa idaacadda Universal lasoo fadhiisiiyey. Waxay leeyihiin 65 xisbi baan nahay, waxay leeyihiin doorasho one man iyo one vote ah.
Aniga laftiga markaas xisbigaan ahay, haddii saas xisbi lagu noqonayo, xisbiga suuqa xoolahan ahay laftiga aniga meeshan ka hadla.
Suuqa xoolaha 10 milyan aad digiri markaan xitaa hal albaabo xafiis xisbi lama jirto, 65 xisbina waa sheeganaya. Waxayna leeyihiin Farmaajaan taageersana, macnaha one man one vote ha dhacdo. One man one vote marka runta laisku sheegana ma dhici karto. Annaga hadda nimankan dowladda ah oo jaarka aan nahay oo Somaliland la leeyahay, Africa oo dhan dalka sameeyey waayada bis. Dalkaas jaarka aan nahay oo Somaliland oo xornimada naga hor qaatay baa sameeyey. Inta kale South Africa ma samayso saas. Kenyadaas hadda waa lagu musuq maasuq maana xitaa ma samayso, waa halka dowladoo samayso.
Marka Mursal waxa waaye Cabdullahi Yusufa waxuu la hadlayay nin macalin jiis le waliba joogi jiro macalin dabadeena waa la arkay. Haddii Ilaahay kuuri geel caan kuma lihid. Marka Mursal hadda maanta dabadiisina waa la arkay, Qasax dheerna waa la haystaa. Marka hawshiisu meesha isaga gaaban tahay meesha.
Dadka qaarna waxay leeyihiin Mursal maxaa invitation loogu keeni waayey oo si uu u tago caasimadda Galmudug wada hadaladana qayb looga gelin waayey?
Dee Mursal meesha daawo mudoobisama maalin kasta waa mari kara.
Madaxweynihiisii lafta Mursal madaxweynihiisii lafta garanaaba jooga meeshee, ma muusan ku qanacsanayn madaxweynihiisii lafta garan, muusan ku qanacsanayn ha dhaho. Ileen xildhibaanadii oo kale hadda iyagoo shacabay wada tageene. Hadda fiiri wuxuu wax ku caynaa mataqana hadda Dalxoo kale wuxuu caynaa Mahad Cawood uu caynaa, wuxuu leeyahay bal fiiri Mahad Cawad Maxamed madaxweyne waa xildhibaan waqtigiisu dhamaaday kulaha, gadaal baa sawirka uu ka istaagsan yahay, sawir buu sheegaya, gadaal buu ka taagan yahay kulaha. Fiiri meeshu ka daciifnimada ugu hadlaya iyo iska daba wareega iyo horta niyow dhib kalena waa jiraayo. Dadka annaga aan isku afbarnay runta in loo sheego waa hadda ka bacdi oo wallahi billahi tala. Hadda fiiri Majarteenkaas waxa ku dhex nool wax cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Isaaqa Somaliland cid ka daba hadli karta. Annagii waxaan leenahay, annagii Habargidir saa udhihayna dhaaf Soomaali waaye, dhaaf waa walaal waaye, dhaaf baaba dadkii nagu afarteenba. Wallahi wabillahi watallahi hadda dalxahaas Maxay Cawad inuu Dhuusamareebta uu diidan yahay waa fahmi weyne hadalkiisi, waa kulundi waaye kulaha. Haddana sawirkii sharaftii xildhibaannimada Muuse ilaalin. Muxuu ahaye sawirkii gadaal buu ka taagnaa madaxweyne Qorqoor iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo xildhibaan Fiqi oo wasiir ah, xildhibaan yaa dhihin, wasiir Fiqi oo wasiir ah oo saddexdoodu gadaal ka taagnaa.
Fiiri, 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 Farmaajo, Farmaajo, fiiri, Farmaajo. Fiiri, Farmaajo.
Bal fiiri meeshu wax ka fiirinaya, meeshu wax ka fiirinaya intay.
Faarax, dhegeyso. Farmaajo wuxuu soo siyaadiyey oday caytamaya, hooyo dhaqmaadayso oo suuqa taagan, nin ciroola oo guulwadow Siyaad qaadaya, oday oday caynaya, habar habar caynaysa, ninba nin inuu caaya Farmaajo soo siyaadiyey. Mala socotaa intii uu soo siyaadiyaa wixii dhaq ahaa?
May Farmaajo may waxaa la leeyahay Farmaajo dalka horta ma inqilaab ku qabsada? Waa may soo doorasho kuma soo qabsan. Haa, systemkii one man one vote waa lagu guuleysan waaye. Systemkii hore ee uu asaga ku yimid ah haddana wax lagu dooranaa. Farmaajo hadduu kalsooni isku qabo ha imaado masraxa, laakiin yuusan madaxgeed la dhacayo maanta dadkii yuusan sii kala dilin iyo niman beenoo la yidhahdo waa xisbiye oo 65 baa nahay, Farmaajo taageersan lahay, qadar haygalaha soo Khayre hays casilo iyo waxa maantoo dhan canaanfayska dabuuriga looma baahna. Xilkii waa xilligii waa dhammaaday. Farmaajo 4 sano madaxweyne ahaa, madaxweyne kaloo ka guulaystay. Hadda doorasha oo loo dhaqaaqay, dalkii doorashuu galay. Xitaa hadda waxaa leeyahay maanta doodaan dhegeysanaya, Farmaajo hadda xitaa awood uma laha taliyaha uu taliye ku magacaabo, taliyaha xoogga uga qaado awoodda, sababtoo ah waqtigii gabagabaa. Inta 60 bilood isbeddelka lagu jiro, waxa waaye ninkii lasoo doorto baa wax bedeli karaa, ma ogtahay? Marka Farmaajo waxaan dhihi lahaa in annagu dalka aan burbur uma rabno. Farmaajo waxaa tahay
War wax burburaa ma lehe. Muqdisho keliya la habsama, wax burburaa male. Puntland dalku waa maamul goboleed, maamul goboleed ma burburo, ma garatay?
Maamul goboleed ma burburaniyo.
Ma burburo.
Ma burburo.
Fiiri, wax burburaa male, asaa burburaa keliya, asaa waqtigu ka dhamaanaa, ma garatay?
Maya, saa burbura ma ahane, meeshaanu iska dhex fadhiyaa. Marka waxa waaye dee annagii inaan waxqabada la rabaa, ummadii waxqabad ay sugaysaa, dhagaxyada in waddooyinka laga qaado, dadkii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii iyo meydkii si fiican loo duugto, adduunyadii in lasii dhaqdo. Marka waxaanu dhahda dadkii cankabuud bay ku jiraan, cankabuud bay ku jiraan. Magaaladii Muqdisho waa dhiban tahay. Marka si nasri loo helo, dadka loo kala fududaado, macnaha Farmaajo maadaama xilligiisa uu dhamaaday awalba maanta
Majeertena imaana, majeertena, majeertena ciidan idin soo dira hawiyo, majeertena ciidan idin soo dira. Waa ku salamaya saaxiib, waqtiga iga dhamaado ma baxaya.
haye, salaamullahi, salaamullahi, salaamullahi.
Majeertena ciidan idin soo dira, dhagxanta inka qaada.
Majarta aniga yarkay ma rabe.
Waa maasinii. Sida awgeed waxaan rabaa inaan Farmaajo u daaro waa adiga saliitiye. Sida awgeed waxaan rabaa Maxamed Cali Maxamed wararka waa nin ma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Jamaal, waxaan rabay lifeka ma ka baxdan soo ku jirtaa?
Waa ku jira saaxiib macana, soo iska soo labada dhaho.
Awalan waa aan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtay, inta dhegaysta doontaba. Salaan kadib, horta Jamaalow, cayaarta ka socota Galmudug waa cayaar ka xamaasad badan Garowe 1 iyo Garowe 2.
El Clasico, El Clasico.
Waa cayaar lala yaabaya oo beesha
Cajiib waaye.
Weliba waxaan ku leeyahay, aan ku yidhi beesha caalamka indhay u furtay, indhaha beesha caalamka iska dhaaf Soomaalida, beesha caalamka indhaha loo furay. Banoonigii Farmaajo uu koornada uu islahay ka soo laad aalabaaley loogu celiyey madaxtooye. Marka Farmaajo wuxuu la yaaban yahay oo la karkaraayo haddii uu taga Galmudug misaarti madaxa looga goylahayaa meesha taalla, sababtoo ah tanaasul fara badana laga rabaa. Marka wuxuu isku dayaa wax la yidhaahda ila meerayso, marna uu ka soo dhex hadlo Salaad Cali Jaalliye xisbiyo, marna uu soo yeersiiyo Maxamed Mursal. Maxamed Mursalna waxa waaye maanta waaga ku baryey, waa la yaaban yahay roolkii asaga u lahay. Horta sidaada haddaa qof kulamida aa qabaan u noqoto, maalina waaga kugu baryaa moogta. Maxamed Mursal marka ninkaana ku shaqaysanaya, laakiin wuxuu ogaaday cayaarta meesha Galmudug ka socoto meesha ku dhammaanayso inuu lumiye roolkiisa sidii Jawaari, Shariif Sakiin oo kale uu lumiye. Marka waxaad moodaa nin hoos qaadasho raadinayo. Marka taas waxba ma noqoto, laakiin anigu waxaan rabaa keliya inaan bogaadiyo cayaarta ay Galmudug cayaareen maamul goboleedyada ay geed fadhiga Galmudug ay u tahay. Waxaad moodaa haddii Farmaajo uu yimaadana misaara u taal, hadduu ka baaqdana in la dhihi rabo mandatekiisa markuu dhammaado in laga tashanayo oo maamul la dhisanayo. Marka waa yaabayaan ku yidhi. Marka Galmudug waxaan leeyahay way kacday, qarni intaysa keeni karinay sumcadna way keentay. Garowe 1 iyo Garowe 2 cayaar ka kulul badanaana ka socoto.
Guulaystaan dhihi lahaa Jamaal, intaas usoo gala. Maxamed Mursalna waxa waaye waxaa ku beriyey, waagaa ku beriyey, booskiisa uu lumiyey. Meesha waa la kala cayaar qaatay. Ninkii noobahay noobo gala, diyeesho diyeesho galay. Marka ninkan waagaa ku beriyey, boosna ma hayo.
Aad iyo aad. Maxamed Mursal iyo Dalxa iyo Jeesow iyo raggaas waa aqaana, waxay lamid yihiin madaxweyne kastoo dhimanaya waa ag taagnayn, ma garat? Marka kan waaba ka liitaa wixii hore.
Waaba runta ummadda horta Jawaal waxaa roon moogtaa markaa baawur leedahay. Sharaf Sakiin waa aragtay baashu markay xumaato. Horta xagga nidaamka maanta horta wuxuu ku doodaya, uu dhahaya annaga awoodda baarlamaanka leh, haddii Ilaahay kurooyahay. Marka baarlamaanka lagu sheegayo kow, markii dowladda lasoo dhisanayo, Jawaari waa taqaanaa khudbadii uu ka hadlayay, waata uu dhahayay: "War baarlamaan biri intaad dhihi lahdeen waa annaga maamul goboleedyaan afduubay, maanta xeerarka guddiga madaxa bannaan u baahan yihiin oo xisbiyadu ay kamid yihiin baasmareeya." Sanadka koowaad hadday baasmarey lahaayeen, sanadka labaad waxa loo baahan yahay ay keeni lahaayeen, sanadka saddexaad ay keeni lahaayeen. Ayaga marka khayaanadii ummaddan ay u maleegayeen 4 bilood ay ka dhiman tahay yo wax qaba. Maanta wuxuu ka doodaa xeerarkii xisbi asxaabtuu maanta ka doodaa, Xaliimiyarey qodobadii keento oo ah usii dhiman yo waa wuxuu u sheegaya. Marka uu leeyahay aniga maxay tahay meeshaan waagaa ku beriya saaxiibni oo ninkii Shariif Sakiina booskiisa waa qaatay, Jawaari booskiisa waa qaatay, Maxamed Mursal wuxuu noqday gawaan antasaabiyo, antasaabiyo weliba lunta waay, xataa weliba xataa aan waxba ku imaanayn.
Antasaabida ina taree udhigi jirnaa.
Antasaabiyo mataqaanido baabuurta
Ina taree lahaa jiray, aniga ina taree lahaa jiray, gees igu dhigaan jirtay markaan dhiiqada galaan dhigi jiray antasaabi birtu.
Haa, marka waxaad moodaa cayaarta Galmudug ka socota rag badan oo antasaabiya hadda kahor markii Farmaajo uu imaanaya antasaabiya kasoo dhigtay oo bacaadka uga soo baxay ayaa ka aarsado waay asoo noole. Hadda waxay isku ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii maanta la yidhaahdo basiino qaatay, waa isku gubay, madaxtooyada isku gubay. Waxa ka dambeeyo libaaxyada Galmudug fadhiya ayaa ka dambeeya. Maxamed Mursalna antasaabiya laga dhigay, nataraygina candhadiya ka jabtay, loogama bixin, waa lagu taagan yahay marka.
Ilaahay mahadiisu ee Farmaajo daawo noo qoray inaan kulligood daawo u qorayno maanta. Waryaa meesha dhakhtar weyn aan Dhuusamareeb laga hela, daawo iska qoraa. Daawada Soomaaliya waa in yaa doorasho la kor dhabay, doorasho la hoos dhabay, doorasha godan ya.
Waxaa la yidhi moogtahay nafsi ha gelinaa la yidhi moogtahay, oo haddaad gashana waxa weeye meeshu meelu ku geynayo mataqaanida, ha isku gelin. Ninkii yidhi waa Xeef daawaan kuu qoraa. Maanta Galmudug waxay laba cayaaray dheeshe. Beesha caalamka iyo Farmaajo way isku dheganaayeen. Beesha caalamka cayaar la yaab la markii maamul goboleedyada ay yimaanayeen, wuxuu filayay marka hadda qoraalka ra-iisul wasaaraha uu ka daba soo diraya oo dhahaya doorashadu waa inay waafaqsanaataa dastuurka, inay seefta la boodaan ama anaguna leeyahay waxaas muuna leeyahay ee beesha caalamka ay kamera ka duubtay yidhaahin kuwaan dowladnimo ma rabaan. Waa laga rogay dhinacaas. Waxaa la yidhi annaga waxaan nahay maamul goboleed, waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka, roolkii aan leenahay rabnaa inaan cayaarno, waktigana waa gabaabsi. Marka waxaan rabnaa hoggaan daacada in hogaamiyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo banooniga waxaa loogu celiyay xagga dhac. Wallahi beesha caalamkana indhaha kuu beriyey, waxay yidhaahdeen xaytaa dadkan waaba dad annaga dhammaayba, roolkii dowladnimada iyo xagga nidaamkiiba ayagaa ku dhadhowba, annaga waxaan hayna male. Marka beesha caalamkana waa la toogtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajona asoo taagana dharka laga siibay. Marka Maxamed waxaan leeyahay geed kuma celiye, meesha tag. Hataana kuu sheegaa, Galmudug haddaad tagto misaarti madax lagaa goy lahaa taalo. Tanaasul waay, tanaasulka koowaad oo bixinaysana Jubbaland iska ilo waaye, ciidamadii aad geysa soo qaad waaye. Roolkii wuxuu u noqonaa maamul goboleedyada awoodda. Haddaad diido tiraad madaxtooyinka bixi maana, waa inti lagaa rabay. Labada qodob waa lagaa rabaa, sababtoo haddaad diidana biri waxaa la samaynaa maanteedkaaga markuu dhaco xildhibaana lasoo qoranaa, dowlada lasoo aasaasanaa.
Marka nima wuxuu yidhi nima hal dabala eedaa geela wada goojiyey mogta, hal dabala eeda afkii kor u taagtay. Geela markuu goojiyey dabadana waa soo laabaa soo markaasuu yidhi dabala dabala. Wuxuu yidhi ama afka kor u taag ama ha u taagin, waxa uun lagaa rabaa geela dayrta dhalaya ku tirsantahay. Farmaajo hadduu Galmudug tegi waayena waqtigii waa dhammaaday. Hadduu tagana waqtigii waa dham
Jamaal, waxaan ku dhahay abow adaa warka adaa ku wata abow, waxaan ku yidhi meel iiga qor: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu Galmudug tagana waxa waaye tanaasul la imaa waa taal, sababtoo cidda asaa u weyn. Madaxweyne waxaa leeyahay mandatekaaga waa dhammaaday, tanaasul la imaaw, waxaan ka tanaasul ma yeelayo, ma dhihi kariyo oo misaarti madaxa looga goylaya taal. Hadduu diidana albaab kaloo ka qurux badanaaba furanoo.
Waxaa la leeyahay maamul goboleedyada haye ma diida, haa, ma imaa waay, haa, xildhibaana noo dhisa, dowladda dhisanayna, beesha caalamkana juuq ma dhihi karto.
Feri, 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 sheeke moogtahay, taariikh waa in lasoo qaato, moogtahay. Habargeedina Baydhab haysata, Baydhaba 98-dii. Marka Habargeedirtii lacagaa lasoo dejiyay, kuwa Xamar laga waday Habargedir kale, ma garatay? Marka Habargedirtu maba aaminsanayn Amxaaraa soo gelaya, Orama yara meesha joogta, way iska joogtaa, taliya ciidan meesha ma joogo, waxaa jooga inuu Cumar Jees. Habargedirtii waa iska qaylaysaa, baabuur jajabana meesha u taalla, kabaha la iska jaray. Marka midaa ii sheega, kuwa Xamar ka tegay oo ayaga meesha aan haysan jirin oo lacagaa lasoo qaada u tegey oo xarfaano isku habaysan, waa iska dhiciyeen, waa iska dhexbadeeyeen, waa soo baxsadeen, ma garatay? Marka waxay dheheen mid raxweynaa nagaari waayay dheheen, qabada qabada habaarinay, qash waxbad ma soo siinaa iyadba. Waxay dheheen duuraan marayna, waddo ma hayno, orod badanaa ninku naga hari ma haydhehen, naga hari ma waa nin ceel qaba, mogtahay. Hadda Farmaajo maamul goboleedadii Aadan Madoobe, Axmed Madoobe ay dhalay eega ku dhufta, ma jeerteen nafta uu ku dhejiyey, Galmudug uu daawo u qoray, kuwo kale uu ku fadhiistay waaroole, Ilaah yaa kaa bixiya lafta garoon laftigiisa kan meela uga baxsta, allow kuusaal Soomaalidii dhammeed xildhibaanadii kala tegey. Farmaajo qabta.
Jamal, adaa ku watee. Horta waxaa ammaantan iska mudan oo weliba xataa bogaadin iska dhaafee taariikhda horta taalla in loo dhisa ay tahay Galmudug, laacibada jooga ay libin ay ka keeneen la yaab leh, ay ka soo istaajiyeen cayaarta Galmudug. Marnaba laysma lahayn si taxadir iyo garaad fog ayay ku dhisnaaneen, laysma lahayn.
Waaba ka naxnay waagii waaba qaracnay ani adige waa naxnay.
Haa, aniga markii shirka oo furmay, isla markii qaabka uu ku furmay, Axmed Qoorqoor markuu hadlayay, waxaan dareemay shirkan inaan sida dadka ay walaaca weyn ay ka qabaan aysan noqonayn, banoonigaana si sharaf leh loogu celinayo madaxtooyo. Waad aragtay sida quruxda badan communiquegii soo baxay, beesha caalamka xataa dadkii dowladihii dabada ka riixaya Farmaajo buurkay istaageen, waa yaaban yihiin, meel ay ka tafaan male. Laakiin hadda waxaan leeyahay ha isdhiganina heer dadka jooga shanta madaxweyne ee jooga Galmudug, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beesha caalamka. Dadka beesha caalamka ma wada ahayna, dowladaha qaar mar walba Soomaaliya in lagu kontaroolo dhibaatada rabta. Hamoodina inay idinka hareen, dhexdiina laga yaabaa inay bam keenaan, inaad ka foojignaataan, sidiinana aa isku duubnaataan. Madaxweynuhu markuu yimaadana nin waliba waa la og yahay waxa uu rabo inuu ka jaro meeshaasaa. Horta jaakadiisa maalinkii Dhuusamareeb u yimaado sansabilaa jaakadaas oo uu imaanaa.
Horta midaan kuu sheegaa, Maxamedow, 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 nimaa wuxuu yidhi Yurub iyo Maraykanna johood kulli meel isla joognaaye, nimaa wuxuu yidhi kulaha nin inaag hadday isqabtaan gartooda haddaa gasho kusiyono waaya, naagtooda kaa baxsan, ma garatay? Fiiri, nin inaag ma isqabtay, haa, war ii soo sheegay gartoodu yidhi, haddii naagtu toob tahay waa ka reebanaa uu yidhi. Gartow galaa wuxuu leeyahay kan ujeedaa anaa aqaana, habeen kasta xagguu ku tuntaa, khamrigu cabaa, naaga badan ayadoo hawad xanaaqsay leedahay, waa ogaa awalba. Markaasuu isaga u tagay, asuu leeyahay, war midaasoo maaha wax rajaa male saaxib, maxaa naga soo wad, naga soo wad, anaa ku dhahay inay ku dishay rabtaa. Markay kala tagaan xaafadii usoo dib maraa. Hadda fiiri, saddex iyo saddexa loo kala taagan yahay, shantii maamul goboleedna dhexdii u joogaan. Naagta waa la furaa, naagtan waa la wadaa, ma garatay? Waa ku daysa naagtan.
Horta waxaama ku dhahayba aniga horta waxaan ku leeyahay magacii Hawiye marka la yidhaahdo laga soo taga Hiraab, maanta adigaa huwan, laacibka maanta garoonka ku jira ciyaaraha waa adiga, ninka dabarka ku qabtay madaxweynaha waa adiga. Dabarkaas ha sii dayn oo waxa ha u yeelin iftin. Iftin haddaad u yeesho waxa waaye waa labal jara.
Fiiri, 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 nin waxaa jira la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, haddaad maqashay islaantii qaadi jirtay aan isweheshano walaalayaal.
Walaalayaal.
Habboon Cabdullahi Kaari waa naag ayaan la ceyra oo haddii Ilaahay ku runayahay nimanka la dhaho Guulada Cadde, ma garatay?
Sax.
Aabaheed waxaa la yidhahdaa Kaariye Gabrow, ma garatay?
Sax.
Murqaha u xiran, murqaha hadday fallaarta saas markuu laba isu saaro ma soo noqoto, ma garatay?
Sax, waa ninka laba ku liifaaba.
Laba marka inta niman ku dhejiyey ay dagaala lagu jiraahe ay saas dheheen, asuu yidhi aji aji ar aji kibir kulaha. Hadda waxaa isla taxaltaxaliijiye kulaha in Kaariye uu bircad riday. Hadda waxaan kuu sheegaa, jaalla Abargidir bircad ma tuurtee, waa ay ku qabeehe.
Mana qososhe.
Maya, aniga waxa aniga aan rabo waxa waaye, horta sideedaba annaga hadda in badan oo ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu raadinayay in Muqdisho bolomiko ama rabshado laga kiciyo, si uu u yidhaa dadkani waa dadka mar walba dowladnimada kasoo horjeedo, waa uu dul qaadanay. Wuxuu isku dayay xataa maalin dhaweyta leefkaaga inaan soo galaan rabay inuu Habargidir Abgaal isku soo diro, oo hadda ka hor dagaalkii ii sheeg 4 biloodkii rabiid lasoo yiraahdo ayuu isku dayay, madaxtooyaha si toosa lacagtaas looga soo bixiyey.
Haddii dagaalkaas dhaco, haddii dagaalkaas ou dhaco, Farmaajo beri joogi maa dabaal miya? Hadduu dhaco maba joogaye, xataa ma joogayo.
Asaga Wuxuu rabo keliya, asaga wuxuu rabo macnaha inuu naga gado beesha caalamka, annaga beesha caalamka.
Wallaahi Maxamedow, Maxamedow, dagaalkaas iyo Farmaajo dagaalkaasaa roon. War Farmaajo wax ka daran male, dagaalkaas waa laga heshiiyaa.
Maya.
Laakiin habaarkan yaa ka heshiiya?
Jamaalo, Jamaal adaa ku lehe, Jamaal adaa ku lehe, adoo hadda cunugna iska dilin, hantina kaa gubin, Farmaajo hadda dabar ku xirta.
Maya, waxaan ka hadlaa Farmaajo meeshuu igu joogo foolxumadeedaan ka hadlaa, habaar qabo waay.
Maya, waaba hadda annaga waaba dul qaadanaba. Hadda ninkan maalinba maalinta ka dambayso, mar beryaha soo socota ama bisha soo socota waxaa ku xigto Allahu Rabbi Nabi Maxamed ku soco alla qaada.
Allah rabbi nabi socodsiiya.
Haa, marka annaga waxa waaye in badan waa u sabarnay, waa u dul qaadanay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan rabnaa maraga uu ku xiran yahay inuu ku dhinto Maxamed Cabdullaahi Farmaajona. Waxaan kuu sheegaa, ama xisbi ha kasoo dhex hadlo, Salaax Aljal ha kasoo dhex hadlo, ama Maxamed Mursalo oo ha kasoo dhex hadlo, annaga inta ugu muhiimsaneed waa haynaa. Dadka odayaasha meesha joogana waxaan leeyahay, qof walbo fiidowgan gaarsii kara, hamoodina qaansada tooxeeda waa idiin taagan yahay. Yaa midi laydinka saarin ama sakiin laydinka saarin oo gamuunkaas beer dara idinka noqon. Waxaa laydinka rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa uu ka yimaado nidaamka hadda aad ku socotiin inaadan dhaafinina, taytalkiina aad dhaafinina. Ra-iisul wasaare xataa waxba ma bedelo ra-iisul wasaare, sababtoo waa kuliye. Ra-iisul wasaaraha idinkoo tala ahaan waa isla wadaagi kartiin, laakiin asaga laftigiisa waa wixii nidaam ah waa kala tashan kartiin ilaa Farmaajo uu yimaado. Maalinta Farmaajo uu yimaado meeshaas waxaan rabaa madaxweyne, haa, cidda muweynta, haa, in badanahay lagu safraaye, waa lagu daba jooga, ruunkan inta dhig, ciddan inta la tasha, la tasha maya leede. Bal maanta waa la fadhiyaahe, tanaasul waxaan dadku ma qabtaan maya, ilaa meesha waa lagu garnaqsaa moogta. Waxaan dadku ma qabtaan, federaala lagu yidhaha, maamul goboleedyada sidaada ka dhammow. Midda kale, moodalka aan ka wada hadalno.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Nidaamka.
Fiiri, fiiri, Cabdiqaasin oo 50 tignika haysto, qabiilkiisa oo cayr iska dhex joogo, lambar 4 guri cayr dhisteen degan, waxba aan ka hadlaysnayn, maamulkii Muqdisho ka jiray, nimankii la dhihi jiray oo guddoomiyaha Muusoodi ka ahaa golaha samata bixinta, ayuu gurigiisa ku casuumay. Cabdiqaasim wuxuu diidan yahay Nairobi ma aadayna, meeshaan aan ku heshiino. Waxay ku qasbeen Nairobi inuu tago, ma garatay?
Hadda waxaad ogaataa horta annaga horta Cabdu, midda hadda aad ka dhawaajinayso, labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya marka ay burburayeen, annaga is horta Siyaad Barraa horta afka dhulka noo geliyey. Siyaad waa lala taliyey, waxaa la yidhi Siyaadow, waa aragtay jabaadihii Jowhar iyo waxaa lasoo kala maraa iyo Baydhabo, waa ku baryaynaa la yidhi, hubkan dadka shacabka gacantooda ha gelin. Wuxuu yidhi waxaas anigu ma yeelaayo, hubkii gacantoo galay. Etoobiya waa isbadbaadisay, beesha caalamkana waa u gurmatay. Annaga isla marka Etoobiya waxay ku dhaqaaqday inay wadiiqo ay tahay inay Soomaaliya cagaheeda ay isku istaagin. Dagaalkii 7-7 oo qabow maskaxi nala soo aado oo aragtay Muuse Suudi waa huba lasoo siinayo. Ma hadda suuqa xoolaha adiga laftaada hadda aa ka hadlaysay, maalin ma xasuusataa 40 iyo intaasoo baabuur oo TM ina tareeya oo hub wato oo soo gelay, macnaha nagula siinayo maxay?
Wax kasii fiicana kuu sheega, wax kasii fiican. Addis Ababaan tegey, SRRC aa kamid noqonay. Cismacaata SRRC waa kala jabiyey. Xamar annakoo fadhino geeriska Cismacaato containerka hoostiisa iska laamaysayna, aa taleefon soo dhacay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nimaa ka Cismacaata u ka qabtay. Cismaa rasaastii soo doonayo ali asu yiri, afkuu saas yirday, wuu yaabay. Asu inta niman u warbax doona, Ceel Caliyaa laga soo qaado qurac jooga, ma garatay? Hal ina taree. Cismaan wuxuu la yaabay, war maxay ii seenayaan kulaa, aniga waxaan waaba is soo dagaalanay, iska qaada, ma taqaan?
Adiga anaa ku dhahay, macnaha danta nagala lahay marka way fogeed, hadba meela noola soo maraaye, meela nagula xiraaye. Aniga walaalkay waxa shalay igu diray oo madaxa sukayna geliyey dowladahaasay ahaayeen. Kadib haddana haddeera waxaa la rabay in rabiid lasoo yidhaahdo oo la yidhaha isnacam. Waxa mar walba loo sameeyana awoodda Habargidir iyo Abgaal hadday soo ifbaxdo, waa dad hanti, ciidan, maal, maskax ku fadhiyo waay.
Haddii marka awooddaas soo inbaxdo, midowaa imaanayo talada dalka, marka lagama qaadi karo. Mar walba taasaa dadka lagala diriraa.
Aada umadsantay madaxweyne Farmaajo. Waa sii macsalaamaynaynaa. Madaxweyne, gurigaaga nabadgee. Awaraabo Hargeysa aantey camarki darba adiga saliitay leexada ku siidatee hadba laan cuskanaye, maxaa luray naftaadii diirin diirin libanteed adduunyada nina laysan maaye. Isku dhammaatay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir, Hawiy oo dhan, Daarood kabla lixi ugu badnaa, Digil Mirif, Hawiyihii kale oo Hirshabeelle ka socday, wixii oo dhan oo isku yimid, Mursal iyo Muudey, Cawad iyo haddii ilaahay kore Cumar Dalxa aa ka adkaaday laftigeedaa dembiya. Muudey 4.5, Dalxa 4.5, ninkan Qansax Dheere ma tegi karo, Farmaajo maamul goboleedba malihi. Intaasaa isku tagtay, markaasay waxay ka adkaadeen laandheerayaalkii. Istakfirullah, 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 istakfirullah. War laandheerow raalli ahaaw, laandheerow raalli ahaaw. Shantii maamul goboleeda laandheeraha ahayd, USC, SBM, SDF, a waxaa ka adkaaday guul wadow Siyaad kuwii meesha ka qaadayay. Ayada laftigeeda istakfirullah, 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 istakfirullah. Farmaaja wuxuu ka adkaaday hintifay ruwaaya oo khatara oo Kheyre la yidhaha. Istakfirullah, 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 oo hargiisa Muqdisho maqaar ku fidsada. Sidaa awgeed Farmaajo ayaa wuxuu kasoo dhex hadlay baalkii. Istakfirullah, istakfirullah, caawa istikfaarta. Sidaa awgeed waxaan rabaa xaajiyow, waa iska sii tagaah idhaafanimayow, sownaan galaahe, sowna waqtigeeda hal saacan haystaa, sowne sowna waa isku leeha. Maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Bobsi, bobsi, saacad sowna aadaha, sowna aadaha, bobsi.
Waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada. Anigu waxaan dhihi lahaa hal kelmad. Horta Farmaajo galbay.
Waaba arkay.
Allah yaa raxma.
Allah yaa raxma.
Laakiin hawshu waxa taagan tahay maanta, Farmaajo waa tegay, maxaa ka dambeeya?
Taasaan ka hadlaynaa wallahi anigu waa runta.
Ukaad, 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 waa kasta waa sii hordhacaya. Qadar waxay soo wadataa group kale already, waa ogtahay kaarkan waa xoqotay, sooma noqotay waay. Marka odayaasha meesha jooga iyo waxaan kula dardaarmi lahaa oo shanta oday oo fadhisa hadda isugu tagtay Dhuusamareeb, wareedayaal, qof isku soo raaca oo baashii haddaad tiraahdaan waa la iibsaday, ninka ugu lacagta badanaa qaadanayo, dee waa Soomaaliyaan iibsanay, anaan ka daba qaylin sanad kasta. Marka intaasaan ku dari lahaa. Jamaalow, haddaad ogaanahayd barnaamijkaada meesha laga dhegeysto, yaa hambalyaan ku leeyahay, hambalyo.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Hees fiicanaa soo wada ka leexo, heestii Siyaad Barre loo qaaday. Ka hor leexo, ka hor leexo.
Gudcurkii cadduu dhalay.
Gudcurkii cadduu dhalay.
Dhulkii geeriyeysnaa.
Dhulkii geeriyeysnaa.
Garab iyo rag buu
Garab iyo rag buu helay. Ani maa dhahay, waa odayga ilka weynaha oo Siyaad Barre oo taangiyada ku socday qababababa, waaba fakeyfa mid boleerka markuu arko banu ka fakee. Dhurwaayaa Farmaajo ka adkaadana suurtagal maaha, Kheyre madaxiisa markuu saas leeyahay. Sidaa awgeed heestan ayadaa waxay sheegaysaa jabhado guul la daayaa. Hadda waxaan leenahay maamul goboleed guul la daayaa na gardaadinayo, guul baynu joognaa dhaha guulale. War saaxib macaani, labaada ka dhahanaysaa?
Jamaal, haa, labada.
Ma dhaantaysid maanta? Ma alla ogaaday ma dhaantaysid? Arka barka barka sharkay barka inshallah barka barka.
Jamaal, waa ku salaamayaa. Arrinta doorashada rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo.
Sawnan galaa ii bobsiya baxa.
Aad iyo aad. Horta doorasho, Jamaal, yaa qaban kara waddanka finishka ku nooshahay?
Doorasho dalkan deegaanada qabta iyo maamulada.
Doorasho waxaa qaban Aad iyo aad. May, doorasho waxaa qabtaa horta wadan xasilooni siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed galay oo leh dastuur leh, maxkamad sare leh, oo haddii doorashada laisku khilaafo nin walba sanduuqa foomka uu buuxin karaa mogta. Farmaajo intuu xooga soo qaado waraaqa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo intuu ku wada qoro wuu isku soo celin karaa, laakiin waxaa la rabaa wax xaqiijina, maxkamad dastuuriya.
Soomaaliya maxkamadeeda dastuuriga live Facebook waay, live Facebook maa kala dhicina.
Aad iyo aad. Gobolle ka muhiimsan oo ka nabad badan Puntland baa intaas sara
Adkaatee lagu qabto maxkamad, intaas maxkamadda la hartay. Makayfaa ka hadlaysaa meel Shabaab iyo belo iyo argagixiso iyo jahwareer siyaasadeed uu ka jiro, oo maxay too guddigii doorashooyinka saa loogu dhigaya, guddigii madadaalada laga dhigay, maamo maskiinana lagu gooyey, oo intii dadkiiba laga dhigayba.
Saaxib, labada sii dhaho, waa labisana, labada sii dhaho, soo aadaha dhaho.
Aad iyo aad waan kusoo gabagabeynaya, Jamaalow. Waxaa u jeeday waxyaaba iga qosliyey waxaa kamid ahaa, Jamaalow, kusoo gabagabeynayay, waxaa u jeeday Cali Daacuun u dhahayo nin la yidhahdo Maxamed Faarax Jimcaale oo la taliya u ahaa Caydiid ayaa wuxuu rabay booska Caydiid inuu bedelo, oo marka uu qarsaday Maxamed Qanyare Afrax oo u ahaa ninka la yidhaahdo Caydiid u ahaa wasiirkii daakhiliga ama arrimaha gudaha, ayuu hoos ugu sheego. Wuxuu ku yidhi, uu leeyahay, maxay too ha i sheegin, waxaan u rabaa markuu meesha Caydiid inaan bedelaan rabaa, marka ii aamus, ina iga sheegin booskaas aniga u sharaxan.
Maxamed Faarax Jimcaale horta, Maxamed Faarax Jimcaale ma yaqaan, Cali Daacuun ma yaqaani. Waa afartii toddobadii nin oo guddiga fulinta SDF ninkii ugu sarreeyay, guddoomiye ku-xigeenka ururka SDF waaye, ma garatay? Waa ninkii shalay baalka aan soo dhigay kamidka ahaa 88-dii, marka xataa Jaalle Majeerteen ay gudaha soo galeen, ninka SNM ku biiraayo waaye. Marka Cali Daacuun inuu wax ka sheego xaalan ka siiyey, laakiin tol beelay Habar Gira ay gabtay.
Aad iyo aad. Ma isagu wuxuu la jeedaa, moogtahay, wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo. Tusaalaha unbaa kasoo qaadanayna, odaygaas waa iska hadlaa. Tusaalaha marka wuxuu ula jeedaa, hadhow markii shirki la joogay ayaa ninka la yidhahda Maxamed Qanyare wuxuu yidhi, markii la yidhi waxaan dooranaynaa ninkii bedel lahaa Caydiid, ayuu wuxuu yidhi waxaan dooranaynaa Xuseen Caydiid, waa bedelkii Caydiid. Marka wuxuu ula jeedaa haddeer Khayra wuu isqarinayaa buu leeyahay, marka doorashada annaga hanoo sheego oo Khayra maadii kuu xidhiidhaya Cali Daacunow oo baradinku mucjisadaas eeg.
Dhibaatada Hawiye ku dhacday waaye.
Aad iyo aad, oday dhaqba iyo oday dhahaya kaba ka dhigaya shirkii Kampala Accord oo kale, Dhuusamareeba ka dhigay meel aan Soomaaliya ka mid ahay. War waxaas hangolol faraarle kaga qabta waxa dadka noocaas oo sharashuurka ayo idinku dhex nool oo weligeed baa la arki jira laangaab laandheere la tirsado oo ku dhegdhega. Anagu laandheernimadeena kolay idin muujinaysaa in laydinku dhegdhego oo maxay too sidaas laydinku dhegdhego. Marka waxaas, Jamaal, waa ku salaamaya, waa degdegsanaa laftirkayga, meel baa ka degdegsanaa, baa ku salaamaya.
Dhaab dhammaantood waa islaamay dhammaan. Mac salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.